No, maba i furi karaba isaga, no.
Dee saddex dalaaqaa keenaysa.
Walaal, please and please, iga xishood, Yaasin naxariis leh.
Dalaaqaa ku keenaysa dee.
Hadday keenaysa
Waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, islamarkaana dood dhalisay, ninkan dhallinyarada oo baraha bulshada laga yaqaano ayaa dabcan su-aal la weydiiyey ayaa waxay ahayd: xaaskaaga iyo gabadhaada yar tee dooran lahayd? Kadibna xaaskiisa ayuu doortay. Saaxiibkay injineer waxaa ila joogo Ambasador Sanaxriisle. Ambasador, su-aasha hasii badinin, xaaskaaga iyo gabadhaada mid dooro.
Dabcan su-aashaas jawaabteedu waxaa nooga muhiimsanba lamaanihii qarnigaa soo socda, ayagaa jawaabta siinaynaa.
Waa gartay.
Ayagaa waxaan leeyahay ayagay ku habboontaho, bal waxa ay ka dhihi doonaan ayagaan weydiinaynaa.
Cajiib.
Lamaanihii qarniga nala joogo.
Hazalaa ku hormarayna. Hazal, xaajigaaga Allah sukiin barakeeye, iyo hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, wiil ama gabar kuu doonaba ha ahaadee, haddii lagu dhaho mid dooro maanta, labadooda halkaasay joogaan, mid baa la dilayaa, midna waa la dhaafaya, yaa dooran lahayd?
Keebaa dooran lahayd?
Kaafigaygaan dooran lahaa.
Carruurtaadana?
No, isagaa iiga muhiimsan.
Ee carruurtaada dhiiggaaga waay, ninkan beriyaa iskala tegi kartaan oo ku furi karaa.
No. No, maba i furi karaba isaga, no.
Dee saddex dalaaqaa keenaysa.
Walaal, Please and please, iga xishood, Yaasin naxariis leh.
Dalaaqaana ku bixin. Dalaaqaa ku keenaysa dee.
Hadday keenaysa so isaga iguma dhalin.
Dhiiggaaga waaye.
May, so isaga iguma dhalin carruurta.
Carruurtaada dhiiggaaga waaye.
May, isaga iga dhalay. Maxaa kale?
Marka carruurta tuuraysa asaa qaadanaya.
Carruurtan tuura isaga qaadana.
Kala dhalaynaa.
Haa, mar kala dhalaynaa. Ilaahay waqti badan uuna siiyey.
Kaafi, adig ahaantaada?
Ani su-aashaas secret waaye.
Aniga dii la weydiin lahaa, carruurta wax ka qiimo badan ma lahan, carruurtayda dooran lahaa. Adig laakiin waa ka xeeladaysatee.
Asxaabta, idinka commentiga iigu hadla, idinka ii soo jawaaba.
Yaa dooran lahaydeen idinkana su-aasha?
Yaa dooran lahaydeen?
Waata aadaa mahadsantihiin.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta, guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso saddexdan bilood ee qiimo dhimista.